Caawa kooxda Real Madrid ee caawa ciyaarayso waan isla eegi doonaa maxaynu ka dhigi karnaa kulankaasi. Saaxiib yaal, soo dhawaada, kulanka ayaan isla fiiri doonaa. Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa Rodri kulanka beri ciyaari doonaa, xaggee xaalkiisii maraya. Waan isla eegi doonaa Hansi Flick oo ka hadlay Lamine Yamal. Waxaan isla eegi doonaa sidoo kale Balde oo isna ka hadlay mustaqbalkiisa. Al Hilal iyo Gabriel xaggee xaalkoodii maraya, waan isla eegi doonaa. Sidoo kale saaxiib yaal, waxaan isla eegi doonaa Ayub Baadi kooxda Manchester City lasoo bandhigitaankiisa nambarka la siiyey ayaan saaxiib yaal sidoo kale isla falanqayn doonaa. Waxaan isla eegi doonaa Manchester City isbeddelka weyn ee ku dhacaya qadkeeda dhexe. Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa, isla eegi doonaa Bruno Fernandes oo ka hadlay kooxda Manchester City, Julian Alvarez iyo xaalkiisa. Sidoo kale kooxda Brighton oo laga yaaba yahay dhacdooyinka kubadda cagta la xiriira ayaa saaxiib yaal muuqaalka isku wadaagi doonaa. Soo dhow saaxiib, muuqaalka noo leegaray, YouTube-ka subscribe, gambaleelka furo, asxaabtaad gaarsii oo muuqaalka noo share garay. Waa codsi saaxiib laba kaa codsanayaa, waa inaa kow YouTube-ka subscribe i dhahdid, muuqaalkan i leegaraysid. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Kooxda Real Madrid ayaa caawa ciyaaraysa kulanka La Liga ay kooxda Real Sociedad ay la ciyaari doonto, waxayna soo geli doontaa 4 saac oo habeenimo ayay soo geli doontaa ciyaartaasi. Waa ciyaarta ugu weyn ee keliya iyo caawa jirta, hal ciyaar oo weyn oo kale ma jirto. Marka kulanka waa kulan xiise leh oo maadaama ay fahansan yihiin in Barcelona ay waaweynka iska dhigayso ciyaartan oo ay badinayso, ayagana marka waxaa ku waajiba inay badiyaan, maadaama kulankan waa kulanka ee waa adiga guula laga sugayaa. Nimankan Real Sociedad ayaanta dhan waa tumayeen. Adiga 10kii kulan ee u dambeysay haddaynu fiirno, Real Madrid badisay kulan kale 2-1, 1-0 ku badisay, kulan kale 2-0, 1-0, 4-4, 2-0, 2-1, 4-1. Marka ugu dhawaad kulamada u dambeysay oo dhan waa laga badinayay kooxda Real Sociedad. Marka Real Madrid ayaa gacan sarreyso, maba inay badiso kooxdan. Waxaa ugu dambeysay kooxda inay ka badiso kooxda Real Madrid waxaa ugu dambeysay Febraayo 2019kii ayaa ugu dambeysay inay badiso. Kulan ay ciyaarayeen Copa del Rey ayay 4-3 uga badisay kooxda Real Madrid. Marka wixii intaas ka dambeeyay kooxda Real Madrid ayaa badinaysay. Marka kulamada dhan waa la tumaya kooxda Real Madrid. Marka waa la tumaya kooxda Real Sociedad kooxda cafan. Marka Real kooxda waa ka adag tahay. 2019kii ayaa ugu dambeysay in kooxda Real Sociedad ay ka badisay Real Madrid. Marka Real Madrid caawa la sugayaa, waa kulan xiise leh. Kulankan kulanka u dambeeyay ciyaaraan labada kooxood waxay ahaayeen 14-tii Febraayo 2025 ayay ciyaareen. Marka waa laga adagaya kooxda Real Sociedad oo Real Madrid ayaa adag caawa. Marka kulan xiise leh ayay ciyaari doonaan Real Madrid. Waa kulanka oo ay og yihiin in marna Barcelona ay adag tahay in laga badiyo. Barcelona way adag tahay ayay leeyihiin. Caawa safkooda waxaa la filayaa inay ku ciyaari doonaan Johansson, Cucurella, Kounde iyo Dumfries. Qadka dhexe Bernardo Silva, Valverde iyo Bellingham. Labada garbood waxaa la filayaa inay ku ciyaari doonaan Diamond iyo Vini Jr iyo ninka lagu magacaabo Mbappe. Halkaas waxaa jooga ninkii ahay Oyarzabal oo Barcelona ku maadsaday oo yidhi: "Yaa Barcelona, Barcelona wax la diiday ahaan, Barcelona wax weyn iga dhigaysin." Marka ayagana waa kuwaasi ay la ciyaari doonaan caawa. Marka Real Sociedad ma tabar badna oo kulmada u dambeysay jugta ayay ku haysa kooxda Real Madrid. Marka waa tabar badan ma hayso Real Sociedad oo Real Madrid ay iskaga celi karto. Marka waa laga adagyahay kooxdaani, tabar ay iskaga celiso kooxdan marnaba ma lahan oo waa laga adagyahay. Marka afartii shantii kun u dambeysana afar kamid Real Madrid ayaa badisay, hal kuna bareejo ayaa la galay. Waan arki doonaa caawa. Waxaan sugi doonaa bandhiga ninka Diamond. Ilaa hadda maynu arkinin Diamond bandhig weyn kumaan arkin, inkastoo uu kulanka uu habeentu ciyaaray adigu muddo 30 daqiiqo camal u ciyaaray, laakiin bandhig laga filayay mausan la imaanin. Halka Adeyemi habidama aynu sugi doona isna oo asna aan habeen dhaweyd wax ogeynin. Adeyemi raacashiis aad u liidatay, laakiin Gordona balaaye ahay. Waan sugi doonaa caawa bal kulankaasna. Kulanka indima ay ciyaari doona ayaga sidoo kale 6 4 saac habeen Barcelona ayay ciyaari doonta. Kulankaasi waxaa la filayaa in ninka Rodri uu kusoo noqdo uu ciyaari doono. Kulankaasi waa kulankiisa ugu horreeyay uu safar doono kooxda Barcelona iyo kulankiisa ugu horreeyay uu u ciyaari doono La Liga kooxda Barcelona. Marka waxaa la leeyahay tababarka uu kasoo muuqda ninka Rodri yahay, wuxuuna sameynaya tababarka kooxda wuu la tababaraya, waxayna u badan tahay ugu yaraan haddii xitaa aan lagu soo bilaabin in bedel lagu keeni doono Rodri. Marka Rodri kulankaas diyaar ayuu yahay. Balse Lamine Yamal waxaa ka hadlayay Hansi Flick oo sheegay in Lamine Yamal sababta u bedel ahayd inuu yiri xanuun uu dareemayay kulankii Elche ay ciyaarayeen. Wuxuu sheegay waa wuu xanuunsanay, xanuun darteed ayaanan u bedelnay. Waqti xadarka wuxuu yiri wuxuu ku jiraa waqti fiican ayuu ku jiraa hadda, waa xaaladiisa waa okay ayuu leeyahay, laakiin wuxuu heerkiisa ugu sarreeyey ama ugu fiicnaa kuma uusan jirin ayuu leeyahay habeenkaasi. Saas darteed marka daqiiqadii lixaad inaa bedelo waxaa keen ayuu leeyahay xanuun uu dareemayay iyo waxaa keentay oo aa keento inaa bedelo. Laakiin wuxuu leeyahay waa labadii gool oo kooxdu ay u horreysay dhaliyeen isaga ayaa qayb weyn ka qaatay ayuu leeyahay Lamine.
Marka Lamine wuxuu leeyahay waa basaraysanaya cunugu, waa afku gafuurku taagay, waa isxanaajinaya. Marka wuxuu leeyahay cunugan waa mogtahay Hansi Flick ilmaha aabbay dhahan ciyaalka jooga tababaraan isku waalaayo ciyaalkan aabbow dhaa waraa wiilasheedatini waalwaalinin ayuu leeyahay, waa basaraysana, saasaa la rabaa. War adduunkan haddaad tidhahdid aniga keligii talisaan noqonaa, ma shaqaynaysid, dadkan wada shaqaynaysin, waa inaa xogaa basaraysan keentaa. Ninkii Balde mustaqbalkiisa isna wuu cad yahay, wuxuu go'aansaday inuu sii joogi doono kooxda Barcelona. Wuxuu yidhi Balde gabi ahaanba anigu waxaan rabaa inaan sii joogo kooxda, marnaba ma doonin xil ciyaareedkan inaan joogo, waxaan diyaar ahay inaan u tartamo booskayga daafaca bidix. Marka go'aankiisu waa cadi ayaa laleeyahay, Barcelona ay sii joogi doonaa. Warka sheegaya inuu ka tegi doono kooxda kuna biiri doono kooxda Manchester United gabi ahaanba wax ka jira male ayaa laleeyahay, oo ninkan waxa uu rabaa inuu sii joogo kooxda. Heshiiskaasi waxa laleeyahay waxba suuragal maahan oo macquul maahan, dib ayuuna u dhacaya maadaama ninkan uu seasonka inuu sii joogi doono u badanta kooxda Barcelona. Balde kooxda Al Hilal ayaa u dhow inay la wareegto ninka lagu magacaabo Gabriel Martinelli. Heshiiska waxaa leeyahay meel gabagaba ayuu marayaa, 65 milyan lacag ayuu kula wareegi doona ninkan oo lacaga dheeraada ay la socdo gunooyina. Marka hadda waxaa leeyahay wuxuu marayaa, ilaa hadda laguma dhawaaqin, laakiin waxay labada kooxda Al Hilal ay kala hadlaysaa Gabriel Martinelli, heshiiska shakhsiga ayay ka heshiiyeen. Marka maadaama ninkan uu kooxdan hore Arsenal hore ula soo heshiiyeen, bis waxaa dhiman in lagu dhawaaqo heshiiskan oo yidhahdo gebi ahaanba waa lasoo gebagabeeyey oo ninkan ku biiray kooxda Al Hilal ayaa u dhiman. Marka Al Hilal waa heshiiskaasi qarka ay u saareen saacadaha u dhaw soo socda. Waxaa la aaminsan yahay in uu ninkan xagga ay kooxda Al Hilal u dhaqaaqi doono Sacuudi Carabiya. Saxab sidoo kale Ayub aad inta waa lasoo bandhigay. Ayub waxaa la siiyey lambarka 32. Marka sawiradii ugu horreeyay ayaa rasmi ayaa hadda usoo dhacay. Marka ninkani waa Manchester roobay oo qadka dhexe ayuu ninkan sii xoojinayaa. Marka waa Manchester qadka dhexe waa soo xoojinaysaa, balse Ayub wuxuu noqonayaa saxiixii ugu qaalisana abid ee ka yar da'da 18 jir ee kubadda cagta la sameeyo. Ciyaaryahan ka yar da'da 18 jir ee ugu qaalisana kubadda cagta ayuu noqonaya Ayub. Ma jira ciyaaryahan ka yar da'da 18 jir ee laga baxshay lacagta laga baxshay Ayub Baadi. Marka Ayub mustaqbal weyn u yahay Manchester. Marka Manchester qadkada dhexe wax isbedel weyn ku dhacay. Awal waxaynu ogeyn qadka dhexe inuu saan ahaan jirin, ninka lagu magacaabo Rodri, Bernardo Silva iyo De Bruyne ay ahaayeen. Balse hadda waxaa isbedelay, isbedel weyn ayaa ku dhacay Buadi iyo Cherki iyo ninka lagu magacaabo Ederson. Ani waxaan aaminsanahay booska Bernardo Silva, Ederson waa macquul. Ayub laakiin wuxuu noqon doona ogna haddii Ayub bedelo booska ninka lagu magacaabo Cherki, ninka hadduu bedelo booska ninka Rodri bedelo Cherki, De Bruyne inkastoo baasaskiisii macquulka uusan la imaan karin, ugu yaraan xirfadaysa waay. Ma ahan jabhad, ma ahan sida jamhaddii moogta xirfada ay dadku kala baxsan yihiin. Jabhad ma ahan ninka lagu magacaabo Cherki, waa xirfadaysa waay. Marka ugu yaraan booska Kevin waa ku cariiri karnaa, laakiin haddii Ayub Rodri booskiisa ka soo baxaa, Manchester qadka dhex waa dhisan yahay. Ma been ma la isku sheegay? Markaas ninka Bruno Fernandes ayaa wuxuu ka hadlay kooxda Manchester United. Wuxuu sheegay waa inaan guuleysano iyo dhammaan kulamadeena. Wuxuu sidoo kale sheegay ma haysano ama maba haysano wax cadaadisa nama saarna, waa koox aan marnaba, wuxuu leeyahay, ma dareemayno wax cadaadisa oo tayo inaan si tayo sare inaan u ciyaarna ayaan doonaynaa. Manchester United wuxuu leeyahay waa inay koob kasta qaad ayaana laga filaya oo tartan kasta aan kugu guuleysano. Marka hadda ma dareemin wax cadaadisa weynuna saaran, waa inaan koob kasta u tartanaa, waa inaan guuleysanaa. Marka aad Manchester United waa maalinta waa kufteen, laakiin Hull City ku kufteen. Marka waxa weyn xalinka fila ficina waa guuleysteen, ficina Chelsea waa guuleysatay, Arsenal waa guuleystay, City waa guuleystay. Waxa idala kufa bis waxa waaye Tottenham ay la kuftay. Marka Liverpool barbaray gashay. Marka kulmadii hore lixdan top six ka ciyaarteen adinka ayaa ka kufay, intii kale Barbora iyo Tottenham ay kuftay, intiina kale barbare iyo guul ayay ku furteen. Marka United wax badan laga fili doonaa. Ninka Junior Alvarez xaaladdiisu way sii adkaanaysaa inuu sii joogo kooxda Atletico Madrid, aad ayay usii adkaan doontaa, maadaama ninkan uu haddana maanta waxaa leeyahay ma uusan imaanin tababarka kooxda Atletico Madrid sabab la xiriira in ilaa hadda mustaqbalka uusan meel u dhicin. Alvarez wuxuu u muuqdaa in ninkan uusan diyaar u ahayn inuu sii joogo kooxda. Waxaa laleeyahay wuxuu dareemayaa xanuun oo ah caafimaad darro ayuu dareemayaa ninkan Alvarez. Marka caafimaad darradu maxay tahay? Marka caafimaad darradu ma qalbi xanuun buu dareemayaa nimayo? Ma runta isku sheego, ninkan diyaar maaha Arsenal Atletico Madrid inuu sii joogo. Ninkan laba wada u furan, ama far duca u furan ama far habaar u furan. Far duco inuu kooxda Atletico Madrid sii joogo, far habaarna inuu kooxda ka tago. Hadda far habaar haddana wax waaye oo doorasho lahayn waa ya waa far habaar waan doorasho lahayn. Marka waa adaa adile meeshaas dhigay. Marka Atletico Madrid soo aadaysay kooxa laga tii karaa la aadaa ya madaxaada ya haddaad aad gabar tahay ninaad ku furin madaxaad u dhiibti ka hor barbaran waa kugu yahay. Marka madaxaada heshiiskan adaa gacantaada ku siixay. Marka waxay kala kulanta adaa iskale.
Kooxda Brighton waa laga yaaban yahay, waxay ayaantan goolasha iska fardhinaysaa. War ma ogtahay kooxdan in 4 kulan gudaheed ay 20 gool ku dhalisay, taasoo ka dhigan per game inay celcelis ahaan 5 gool dhalinaysay halkii kulan kasta? Caadi ma ahan. Waxay qabteen Rennes ay qabteen 4-2 iga badsheen. Koox kale ay saaxiib la ciyaareen Frankfurt ay 7-0 ku dhufteen. Sidoo kale Tottenham oo Premier League ah 3-0 ay ku dhufteen. Sidoo kale kooxda waxay tii kale ay la ciyaareen Hull City Carabao Cup-ka 6-1 ayay ku dhufteen. Marka waa mid waa laba waa kulamo saaxiibtinimo, kulan waa Premier League, kulankana waa Carabao Cup-ka. Marka waa 20, 4 kulan 20 gool ayay dhaliyeen kadib markii Tottenham 4-1 ay 3-0 ay ku dhufteen. Marka Brighton inaba caadi maahan. Brentford arahmaaga Brentford caadi maaha, waa macdaranaysaa, saasay golosha fardhinaysaa. Tottenhamtii isdhisaysa balaayo isku dhiftay, dhagaha lagu dhuftay. War waxaa la yidhi waxaad la imaatay male. Haddana Safiina waxay soo wataa Marmoush. Marka Marmoush iyo niyow ma aqaan kulli kuwaas waxay la imaan doonaan Marmoush iyo Safinha.